Madaxweynaha ama hogaamiyihii waqtigu hadda naga wada dhammaaday, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, waa soo wada shaqeynay. Marxalad adag iyo duruuf adag baan kusoo wada shaqeynay, laakiin maadaamaan xoogaal ahay, aan laga yaabo cid kasta oo ama joogta magaalada xitaa Laascaanood ama Waqooyi Bari joogta ama meel kastaba ha joogtee arrimahan dareenaysay in anigu xoogaalsanahay. Marka waxaan dareemayaa inay danta gaarka ah inuu qof kursi helo ama uu isdhoo maanta adiga mansabkaa ka shaqeeya inay ka muhiimsan tahay in marxaladda soo socotay mustaqbalka waxa ku wanaagsan laga shaqeeyo. Taas weyta aan aniguna u danaynayaa in isbeddel maamul uu ka dhaco deegaanka, aniguna aan nafteeda ka bilaabay oo aanan tartanka aadin.
Adigu ma tartamaysid ood ka hartay, hogaamiyahaagii aad ku-xigeenku aheedna ma taageersanin. Yaa taageersantaa warka, Maxamed?
Horta runtii waa su-aal muhiima. Anigu hogaamiyaha de annagoo talada wada joognaanba wada shaqayn kari weynay oo taladii isku fahmi kari weynay. Marka sababan haddeer isaga u taageeraa oo dhahaa mar walba mar kale talada ha kusoo noqdo, doorta meesha maba jirtaba, waayo waa wada joognay. Qofkii ku-xigay baan ahaa, qofkii ugu dhawaa baan ahaa, qofkii shaqada la qaybsanaya baan ahaa. Marka haddayba bilowgii horeba, weliba haddaa hala yaabin haddaan ku dhaho labadii saacadood ugu horreysay baa aan talada qabanay baaba aniga ii wax ii muuqdeen moogta. Haddana shaydaankaama iska naarna, waxaan is nidhi wabalukaadiyo. Markii kadibna muddo isbuuc ka yar baan ku fahmay maaragtay inay wada shaqayntu iska adkaan doonto. Marka haddana waxaan door biday wax kastaba inaan maaragtay hoos u meydhno intii suuragal ah. Waxyaala marmar dee waqtigu soo saarayaa jira. Marka waxay noqotay in aan labadaas sana dhammayno waqtiga oo bal wixii la qaban karana la qabto, wixii maaragtay maadaama culays badan uu deegaanka saaran yahay oo dagaal badan deegaan ku socdo oo siyaasad badan ku socoto oo waxyaalo badan jiraan, inaan bal isku dayno in marxaladda kumeel gaarka aan kaga baxno, in aan marxalad doorasho gaadhno, kabacdina taladaas cid kaloo aan isleenahay marxaladda waa maamuli kartaa ay maaragtay gaadho. Taana weyta aan anigu hadeer ka fakaraya ama ku shaqaynaya. Waxaan la filayaa la yaabna ma aho inuu qofku yidhaaho aniga maadaama aan maamulka hore ku jiray oo laga yaabo in dad badan ay wax badan naga sugayeen ay naga waayeen, inaan isa soo qadino waxaa ka fiican in la dhaho bal fursad ha la siiyo cid kale haddii ay wax maareyn karto. Dembina uma arko, sax baan u arkaa.
Marka waxaad taageeraysaa cid walba oo aan ahayn hogaamiyaha aad ku-xigeenka u tahay, Cabdiqaadir Firdhiye?
Aniga horta mar koowaad waxaan taageerayaa isbeddel maamul inuu ka dhaco. Lambar labo, musharaxiinta ilaa haddeer tartamaysa marka hogaamiyaha laga tago waa afar musharax. Anu afartaa afar oday aan u arkaa, afar waxaan u arkaa mas-uul oo kii qabtaaba uu wuxuun waddanka ka wadi karo. Waa laga yaabaa inay ku kala fiican yihiin, ninba meel uu ku wanaagsan yahay. Taana waxaan isleeyahay waxaa u deynaysaa, maadaama aanan cod lahayn, waxaa u deynaysaa xildhibaanada maaragtay go'aanka iska leh baa u deynaysaa inay kala doortaan. Laakiin aniga waxaan hadda waqtigayga ugu badan gelinayay in deegaanka isbeddel nabadeed oo maamul ka dhaco oo kii anigu aan la soo shaqeeyey ee xoogaalkaanu ahaa inaan lagu noqon karin baan u arkaa aniga saas wey.
Haddiiba qof kala yimaado, maxaa la sixi karaa?
Wallaahi walaalow, horta qofka imanaya ku xidhan tahay qaabka uu u fakeraya iyo siyaasaadkiisa, laakiin waxaan is leeyahay wax badan oo annaga naga khaldamay waa la sixi karaa, inkasta oo culaysyo badan iyo faylal aada culus oo yaalla ay jiraan oo runtii u wada baahan iskaashi iyo wadatashi iyo maaragtay bulshada midnimadeeda dhaawacantay dib loo soo celiyo. Waxaan is leeyahay culaysyadan ka badan baa dadkan ku yimid, waxayna kaga baxeen midnimo iyo wadatashi iyo wada shaqayn. Waxaan is leeyahay haddii cidda Ilaahay u qoro inay maamulkan hogaamintiisa ka qayb qaadato noqoto, waxaan is leeyahay haddii ay qaado tallaabooyinkaas oo inay bulshadii dib isugu soo celiso, taladii ballaadhiso, go'aamada aysan keligeed ku kaliyeysan, waxaan is leeyahay wax badan bay la sixi karaa. Sida aad la socoto, bulshada SSC Khaatumo iyadoo aan maaragtay taageero bannaan oo weyn oo tusaale ahaan dowladda ama dad shisheeye aysan jirin bay culayskii deegaanka inay ka dulqaadaan nimankii kusoo duulay iyo maaragtay inay dowlad ka dhisaan meeshii ay keligood ku noqotay. Marka awooddaas waxay ku timid midnimada bulshada. Maantana runtii waxaa mudan in la sheego in maamulkii iyo bulshadii dhaawac badan soo gaadhay, sabab kastaba ha keento.
Tusaale, waxyaalaha aan hogaamiyaha aan ku kala duwaneyn aragti ahaan waxay ahayd in dadkan isku tashi la geliyo halkii, ma garanaysaa, awoodda la saari lahaa bannaanka. Oo sax, xidhiidhka dowladda federaalka ah in wada shaqayn lala yeesho waa arrin aan laga maarmaynin, oo iyana waa inay nala shaqeysaa, annana waa inaan la shaqeynaa. Laakiin awoodda ugu badan dadkaani ku jirtay. Wax badan oo haddeer bannaanka laga raaraadiyay ama waqti badan oo bannaanka la geeyey, haddii gudaha la gelin lahaa, waxaan isleeyahay waa la guulaysan lahaa. Haddeer waxaa laga yaabaa in la yidhi mashaariic baa la dhagax dhigay, wadooyin. Anu waxaan isleeyahay haddii min bilowgiiba dadkan lagu jihayn lahaa inay iyagu waxooda qabsadaan, maadaama culayskii la arkay militariya haystay iyo kii siyaasadeed ay maaragtay iskaba dulqaadeen iyagoo Ilaahay kaashanaya, inay maanta waddooyinkuna dhisnaan lahaayeen, airportka ugu yaraan ka Laascaanood ee caasimadda ku yaalla dhisnaan lahaa, waxyaalo badan la qaban lahaa. Laakiin in waqtiga lagu lumiyo ziyaado ah, maaragtay, oo intii loogu talagalay in ka badan in bannaanka taageera ka timaado, waxaan isleeyahay arrin sax ma ahayn. Sidoo kale in waqti badan la geliyey in maaragtay bulshadii lasoo kala dhaweeyo oo la kala qaybiyo, oo tusaale ilaa golaha dhaqanka soo bilaabo, ilaa baarlamanka, ilaa xukuumadda aan ku jirno, ilaa dadkii shacabka, ilaa dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee maaragtay meeshaan ka dagaalantay, kulli waxaa laga dhigay mid la soo dhaweeyey iyo mid la fogeeyey. Arrintaas waxay dhaawac weyn u geystay wada shaqayntii iyo kaalintii iyo kartidii dadka ay ku soo biirin lahaayeen dowladnimada. Marka ma rabno in maaragtay mar kale arrimaha lagu noqdo. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta loo igmado maamulka soo socda inay maaragtay arrintaas.
Qayb ku leedahay adiga 2 sanaad la shaqaynaysay, dhibkan iyo dhaleecayntan aad Cabdiqaadir Firdhiye u tirinayso, adi qayb soomada kula hayn, maadaama ku-xigeen aad ka ahayd maamulka?
Wallaahi waxyaalaha aniga haddeer aan dhibanaha u ahay waxaaba ka mid ah in haddii systemku dhaliil leeyahay aan la leeyahay. Sababtuna waxa weeye dhaliishaasi dee systemka waa ku jirtaa, kama maqnaan kartid. Laakiin waxaan isleeyahay marka haddii si dhab cadaalada loo fiiriyo, wax badan oo aan ka digayna weeye oo ka talinayna oo lahayn war saan saana ka fiican, laakiin haddana in talada la isku qabsado oo kadibna ay wax jabaan ama maaragtay wax qallocdaan, intaa laisleeyahay wax toosi wax sii qallocdaan baa ka xumayd. Marka waxaan iskama beryeeli karo waxyaalaha qaar, iskama beryeeli karo, laakiin waxaa xaqiiqa in wax noo qabsoomeen, oo waxaa weliba noo qabsoomay aan isleeyahay shacabka iyo bulshadu qaybta ugu weyn iyagaa lahaa. Tusaale waxaan kaaga soo qaadanaya, haddii la dhaho hadda amniga maxaa idinka qabsoomay, waxyaala amniga noo qabsoomay waxaa ka mid ah in ciidamada gudaha amniga sugaya, tusaale ahaan oo kale, gaadiid aad u fara badan lagu qalabay. Yaa qalabay? Cashuur annago aan ururinayno kumaanu qalabayn, dhaqaalo bannaan ka yimid oo aan soo jiidnayna kuma qalabayn, laakiin ganacsatada magaalada Laascaanood intay iska ururiyeen bay gaadiidkaas iibiyeen. Waa tusaale. Marka ka warran haddii aan midayntooda sii xoojin lahayn, maxay qaban kari lahaayeen dadkaas? Hogaamintu sida waxa weeye inaad dadka meesha ay marayaan aad tustid baa ka muhiimsan maaragtay inaad adiga wax qabatid. Waxaa ka muhiimsan meesha la aadaya inaad tilmaantid. Marka waxaan odhan karaa dhaliisha waana waxyaalaha hadda tartanka ii diidaya ka mid tahay. Waa inaan isku mar ma odhan karo waxbaa khaldamay anaana saxaya. Waa waxyaalaha xitaa igu ahaa maaragtay isdiidooyinka nafteeda markaan iska waraysto bay ka mid ahay. Laakiin waxaan rajaynayaa dhaliisha inteeda badan in la iga badan yahay oo talada maaragtay laiga number one la iga ahaa, oo wadatashigai aan annaga maaragtay bixinaynay aan dheg jaro loo siinaynin. Xitaa waxaan maqlayay wadatashi ma diidine, wada talin baan diiday. Hadda hal qof ma taliyo. Madaxweynuhu taluu leeyahay, wasiirku taluu leeyahay, agaasimuhu taluu leeyahay, baarlamanku taluu leeyahay, laakiin taladaa qayb qaybsan. Laakiin micnaheedu hadday tahay talo kasta aniga hallay maqashiiyo, anaa keliya ka talinaya go'aaminaya meesha la aadayo, ani waxaan isleeyahay suuragal maaha. Mabda'an wadatashiga hadda reer galbeedkuna dhahaan dimuqraadiga waa mabda asal ku ah maaragtay islaamka, oo shuuraa la dhahaa. Shuurada culimmadu inteeda badan waxay qabaan waa mulzama. Mulzama maxaa looga jeedaa? Marka dadku tashadaan, ra'yiga meeshuu u badan yahay baa qofka guddoonka iskale qaataa. Laakiin micnaheedu ma aha tobankiina waxay maqashiiya, waxbaa meel ii yaalla, waxaa kaliyaan ku soconaya, saas ma aha.
Maxamed Cabdishiine, saacadaha ku dhiman isbeddel baa dhici doona waqooyiga bari. Ma tartamaysid, siyaasadda kuma sii jirtid, dabcan jagadaadana waad waayeysaa saacadaha soo socda markii la doorto madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka waqooyiga bari. Maxamed xaguu aadayaa isbeddelkan markuu dhaco?
Wallaahi horta aniga siyaasadda sida dadka inta badan hadda Soomaalida usoo galaan uma soo gelin. Aniga siyaasadda waxaan usoo galay Inaan isbeddel ka sameeyo. Fursaddaasna ma helin. 57 habeen baan anu fursaddaa helay. Wixii aan qaban karayna waa qabtay.
Maxaad ula jeedaa 57?
57 habeen oo hogaamiyuhu ka maqnaa waddanka baan fursad helay aan ku maamulo waddanka. Wixii aan qabtay mar labaad inaan sheego oo waa wax dee bannaanka yaala.
Oo intii kale uu joogayna?
Intii kale u joogay aniga haba yaraatee wax fursad ima siin hogaamiyaha aan ku shaqeeyo, laakiin anna waxaan ka doorbiday inaan talada la isku qabsanin oo la siiyo. Waxaa soo hadhay, maxaa siyaasaddii kaaga qorshaa? Aniga haddaan hadda xafiiskan cidda loo doortaan ku wareejin doonaa, waan u hambalyayn doonaa, waana hadday iyadu rabto waa ku caawin doonaa ama waa kala shaqayn doonaa. Haddii kalena siyaasadda siyaabo badan oo laga shaqeeyaa jirta. Waxaan kasii shaqayn doonaa siyaasadda aan ahayn qofka bannaanku taagan yahay uu qaylinayaaye, siyaasad SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, I mean Waqooyi Bari, wax tari doonta Soomaaliya, wax tari doonta, wayna noocyo badan tahay qaabka looga shaqeeyo. Ta kale, anigna xirfadle baan ahay. Ma ihi dadka hadday siyaasadda ka baxaan isdhahaya nolol kale ma jirto. Marka xirfadahayga baan ku shaqaysan karaa, aragtiyo kaloo baan leeyahay, siyaasaddana kama bixi doonee, waa ka shaqayn doonaa, laakiin bisuura jadiida baan, sawir cusub baan uga shaqayn doonaa haddii Alla kariyo.
Hadalka ugu dambeeya, dabcan sidaan hore u sheegay, dee saaxadii waad sii banaynaysaa. 30 second kusoo koob fariintaad u dirayso reer Waqooyiga Bari.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto runtii. Horta cidda wax dooranaysaa waa xildhibaanada Waqooyi Bari. Xildhibaanada Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, waddanka caqabado aad u waaweyn baa taagan, caqabado military baa hortaagan, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Iyo bulshada waxaan u sheegayaa waddankan inuu u baahan yahay in isbeddel maamul oo xagga hogaaminta la sameeyo. Lambar 2, cidda ku guulaysata in lala wada shaqeeyo oo maaragtay culayska lala qaybsado si looga baxo marxaladaha adag ee waqtigeeda u baahan in la faahfaahiyo ee soo wajahan. Waxaan kaloo rajaynaya, haddii Alla kadbo, cidda ku guulaysatana laftigeeda inay iyada laftigeeda ay isku daydo wax badan oo dhaawacmay inay dhaydo oo midnimada bulshada ugu horreysa soo celiso, arrimaha ciidamada ay hoos u egto, arrimaha maaragtay siyaasaddana ay miisaan culus saarto oo isu dheelitirto siyaasadaha inagu gadaaman laga yaabo inaan u noqono dhibanayaal. Waana mahadsanta.
Maxamed Cabdishiine, aad baa umahadsan.
Baarak Allah fiik, Allah yaslim.